Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 24-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ee ismiidaamyaha oo Xuutigu ay ku qaadeen goor dhaweyto gudaha Israa'iil. Waxaa la soo warinayaa in in ka badan 20 qof ay wax ku noqdeen duqayntan. Militariga Israa'iil ayaa ku guul daraystay inay ka hortagaan diyaaraddan Xuutigu ay soo direen oo hawada ku dhex mushaaxaysay intii aysan isqarxin. Xuutiyiinta ayaa war ka soo saaray arrintan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isna hanjabaad soo saaray. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Gaza caawa waa la isku helay. Xoogaga iska caabinta oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiyo iyo gawaarida gaashaaman oo la gubay. Alqasaam oo digniin hor leh u jeedisay ciidamada duulaanka ah. Trump oo ballanqaad ka dhan ah Israa'iil siiyey madaxda dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka oo xalay uu la kulmay. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Iiraan oo ay soo gaareen raxantii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee casriga ee Ruushka uu farsameeyo, tillaabo walaac weyn ku abuurtay Israa'iil iyo Maraykanka. Hogaamiyaha Daalibaan ee dalka Afghanistan oo ku baaqay kulan degdeg ah oo mas-uuliyiinta maamulkiisa isugu yimaadaan si ay uga arrinsadaan dabaca Trump ee saldhigga Bagram. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana caawa waxay ku aadan tahay wax kasta waa lagu tartamay, laakiin waxaan idiin haynaa markan sheeko la yaab leh oo ku saabsan qabuuraha ama xabaalaha aastaankooda oo lagu tartamay. Sheekadan waa sheeko la yaab leh. Dhammaan qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Warkan ayaa la xiriira in diyaaradihii dagaalka ee casriga ah ee Ruushka ee Iiraan ay sugaysay raacii ugu horreeyey uu soo gaaray dalkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in diyaaradaha dagaalka ee casriga ee MiG 29 ay soo gaareen waddanka Iiraan. Waxaana arrintan xaqiijiyey Abulfazl Zohrevand oo ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan. Abulfazl ayaa sheegay in diyaaradahan oo hadda la dhigay saldhigga ciidanka cirka Shiraz ay yihiin horodhaca diyaarada kale, islamarkaasna imaanshahoodu uu yahay xal ku meel gaar ah inta Tehraan ay helayso diyaaradaha casriga ee Saakhoy ama Su 35. Hadalka mas-uulka reer Iiraan ayaa ku soo aadaya xilli qalab ciidan Iiraan uu uga imaanayo Ruushka iyo Shiinaha si isa soo taraysa. Waxaana Zohrevand uu intaasi ku daray in Tehraan sidoo kale dhowaan ay heli doonto nidaamka difaaca cirka ee Ruushka uu farsameeyo ee S-400 iyo kan Shiinaha ee HQ-9 oo tiro badan. Marka nidaamyadan si buuxda loo howlgeliyo, cadowga iyagu waxay fahmi doonaan luuqadda xoogga, ayuu yidhi xildhibaan Zohrevand. Iiraan ayaa ku dadaalaysa in ay xoojiso nidaamkeeda difaaca si ay u daboosho duldalaaladii dhacay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la gashay Israa'iil iyo weerarkii xagga cirka ee Maraykanka uu ku qaaday xarumaheeda nukleerka. Nidaamka difaaca cirka Iiraan ayaa markii hore ku koobnaa kan Ruushka ee S-300 BMU-2, gantaalada gudaha lagu farsameeyey ee Bavar 373 ee masaafada dheer, gantaalada Khordad iyo Sayid, nidaamka difaaca gantaalada balastiga ah ee Arman iyo gantaalada S-200 Kharex. Diyaaradaha MiG 29 ee jiilka afraad ma ahan kuwa ugu casirsan Kaydka diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, balse waxay yihiin horumar weyn oo ciidamada cirka ee qalabkooda oo duqoobay ee Iiraan ay ku bedelan karaan diyaaradihii hore ee Maraykanka ee la siiyey Iiraan 1979-kii wixii ka horreeyey, markaasi oo kacaanka Islaamiga ah uu dhashay, islamarkaasna Maraykanka iyo Iiraan ay kala furteen. Mas-uuliyiinta difaaca Israa'iil ayaa muddo dheer waxay ka digayeen in qalabka casriga ah ee Ruushka uu siinayo Iiraan waxa weyn uu ka bedeli karo isku dheelitirka istaraatiijiyadda gobolka. Diyaaradaha Su 35 waxaa loo arkaa inay yihiin isbeddel weyn oo ku imaan kara awoodda Iiraan, islamarkaasna dhinac u ridi kara xaaladda dagaalka, sababtoo ah waxay ku hubaysan yihiin raadaar aad u tayo sarreeya, qalabka duulista casriga ah iyo leexleexashada sare ee diyaaraddaasi. Inkastoo Israa'iil ay ku hubaysan tahay diyaaradaha dagaalka ee F-35I Adir, soo gelitaanka diyaaradahan ee Ruushka ee adeega Iiraan wuxuu adkayn karaa qorshaha howlgallada mustaqbalka ee ka dhanka ah Iiraan. Wakhtiga ay ku soo beegmeen keenista hubkani ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli su'aale la iska weydiinayo xisaabtanka dhanka istaraatiijiyadda ee Moscow iyo Beijing, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo weliba madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ay wadaan wax falanqayaasha reer galbeedku ay ku tilmaameen isbahaysiga qalalaasaha, oo ah isbahaysi aan rasmi ahayn oo doonaya in ay dib u qaabeeyaan nidaamka caalamiga ah ee uu hogaamiyo reer galbeedka, iyadoo ciidamadan la sheegay in sidoo kale qalabkan ciidan la sheegay inuu waxa weyn ku soo kordhin doono awoodda ciidanka ee Iiraan. Waa tahay, waddankaasi waddan derisla ah aynu eegna haatan, waa waddanka Afghanistan, halkaasi oo caawa sidoo kale warar ka soo baxaya ay sheegayaan in Daalibaan ay bilaabayso in ay ka shirto waxa laga yeerayo hanjabaadaha iyo dalabaadka ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira saldhigga Bagram. Ilawareedyahu ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in hogaamiyaha Daalibaan Mullah Xabitullah Akhundzada uu ugu baaqay wasiirada iyo saraakiisha sarsare ee maamulkiisa inay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo lagu gorfaynayo dalabka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan saldhigga Bagram ee ku yaalla duleedka magaalada Kaabul ee caasimadda ah. Waxaa la sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Daalibaan ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay u safrayeen magaalada Kandahar, iyagoo sugaya kulanka la filayo in Mullah Xabitullah uu qabto maalmaha soo socda, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay in wax xun ay dhici doonaan haddii Afghanistan aysan ogolaan in saldhigga Bagram lagu soo wareejiyo Maraykanka. Mullah Xabitullah Akhundzada ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo xadidan la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Daalibaan, waxaana ka mid ah wasiirka difaaca Mowlavi Yacquub Mujaahid, wasiirka arrimaha dibadda Amiir Khan Mutaqi iyo saraakiisha sirdoonka. Waxaana uu ku adkeeyey diidmada dalab kasta oo ku saabsan in ciidamo shisheeye dib ugu soo laabtaan Afghanistan. Ilowareedyada waxay intaasi ku dareen in bayaan Daalibaan ay soo saartay maalintii Axaddii ay si adag uga hadashay dalabka Maraykanka, waxaana lagu yidhi bayaankaasi: madax bannaanida iyo gobonnimada Afghanistan ma ahan mid gorgorta geli karta, waxaana ay yihiin mudnaanta koowaad. Islamarkaasna waxaa la xasuusiyey Maraykanka ballanqaadkii heshiiskii Dooxa ee ahaa inuusan u adeegsan xoog ama hanjabaad Afghanistan. Afhayeenka dowladda Daalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa isna geestiisa sheegay in Afghanistan weligeed aysan ogolaan doonin heshiis ay ku wareejinayso saldhigga Bagram. Waraysi uu siiyey warbaahinta, Zabihullah wuxuu ku yidhi xigasho: saldhigga Bagram waa qayb ka mid ah dhulka Afghanistan, wax farqiya uma dhexeeyo qayb kale oo ka mid ah dhulkeenna. Marnaba ma ogolaan doono heshiis aynu ku wareejinayno qayb ka mid ah dhulkeenna. Ma jiro qof reer Afghanistan ah oo weligiis ogolaanaya in dhulkiisa la qabsado ama la hoosgeeyo gacan shisheeye, xitaa hal taako. Isagoo ka jawaabaya hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in wax xun ay dhici doonaan kana dhici doonaan haddii Afghanistan aysan ku wareejin saldhigga Bagram, Mujaahid wuxuu yidhi: shacabka Afghanistan horeyba waxay u soo mareen wax xun 20kii sane, waa sida kuu yiriya, ee guumaysiga Maraykanka. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, mar dhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo caawa howlgallo culus ay ka dhaceen, wacdaro culus baa laga soo warinayaa.
Iska horimaadyo culus ayaa dhacay, waxaana la sheegayaa in ciidamada Israa'iil laga gubay taangiye iyo gawaari gaashaaban. Alqasaam oo dignin culus soo saartay, iyo waxaan idiin haynaa war ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta Xuutiga ay la beegsadeen magaalada Ilaat ama Umrashrash, halkaasi oo ilaa iyo 20 qof in ka badan waxyeelo ay ka soo gaartay. Intaanan idiin soo gudbin wararkaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.